Kuliyadda Cilmiga Shareecada Islaamka ee Jaamacadda Golis ayaa maanta u soo gabagabaysay arday dhammaysatay islamarkaana qaadatay maaduunka sharciga ama garsoorka qaybta shareecada Islaamka. 27 arday oo muddo 6 bilooda dhiganayay cilmigan ayaa maanta qaadanaya shahaadada dibloomada, kaasoo munaasabad boqoran loogu qabtay Hotel Beder ee magaalada Hargeysa. Madasha ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, madaxda sare jaamacadda Golis iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay. Waxaana madasha furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdalle Maxamed Deeriye oo ku hadlayay afka maamulka qaybta shareecada Islaamka, gaar ahaan qaybta maaduunka sharciga ah. Waxa uu ka warbixiyey maraaxisha kala duwan ee soo martay qaybtan, ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay, weliba aqoonta ardaydani ay heleen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ma'duunu sharci kolley waxaanu soo qaadanay muddo ah 6 bilood ayaanu soo qaadanay. Ardaydaas ay soo dhameeyeen sida alaqdiya, alankixa, aljinaayaat iyo alfaraa'id. Muddadu ay socdayna waxay ahayd muddo 6 bilood oo keliya ardaydu ay qaateen. Sidoo kale seminaar baa mar uu qabtay Sheekh Albani si gaara, taasina ugu dhex jiray. Ardayda dhammaysay almaaduuna sharci waa 27 arday. Waxa aanu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis, gaar ahaana camiid kuliyadda shariica Sheekh Muuse, Doctor Sheekh Muuse, sidoo kale wasiir Sheekh Alalbani, sidoo kale macalimiinta Sheekh Faysal iyo Sheekh Cabdilaahi.
Intii munaasabadu socoteen bandhig aqooneedyo aad u kala duwan ayay soo bandhigeen ardayda qaatay cilmiga maaduunka sharciga ah. Ardaydan ayaa muddo 6 bilooda ku soo dadaalayay islamarkaana dhiganaya qeybaha kala duwan ee garsoorka Islaamka.
Marka waxyaabihii aan dowladdan ka faa'iidnay, maxaan ku dhahdaa, intii uu socday barnaamijku waxaa ka mid ahaa qofku marka uu wax meherinayo ama sida barnaamij ka mid a barnaamijyada uu qabanayo, ama meher ha noqdo, waxa noqdo, inuu waaqica la socdo. Waxyaabihii kolley laga yaabaa inaanu fiqiga qaarkayga soo akhrisateen min Safiinati Najaa ilaa Minhaaj aw Alirshaad inay ragga qaar soo akhristeen, haddana laga yaaba markay laba qof u timaado, labadii qof isagoon waxba weydiin inuu isku meheriyo. Marka waxyaabahan sheekheena Sheekh Cabdulaahi oo maadada nikaaxa noogu qornaa aanu ka faa'idna wax ka mid ahaa, markaad laba qof isku meherinaysid ha iskala boodin markaba, ha odhanin fadhiista oo maxaan ku dhahdaay ha isugu xidhine, bal horta weydii labada qof waxay isku yihiin. Yacni weydii gabadhan ma la soo guursaday talow, cidda ma ku hadhay, nidaamkaa weydii. Waxaa jira haddeer talo barnaamijyo aad iyo aad laysugu khaldo oo laba qofoo doonaya inay dhoofaan, dabeedna gaaladaaba waxaad moodaysaa mararka odhanaysaa bal barnaamijka halkaa waa ka rur sheegeen. Oo gaaladu inta badan qof laba qof oo isqaba ama laba qof oo isdhalay maahae isma dhoofin karaan. Marka waxaa laga yaabaa laba qof oo iyagu is odhanaya inay isku dhoofisaan oo guri been ay samaysanayeen, ba laga yaaba waraaq inay kugu dul samaysan, adna wadaad baa tawar ma haysid. Marka ragguna aadan isaga hubiyaanoo halkaa labadii qof weydiiyaanoo barnaamijkii dib u raacaan, taasi waa muhim weeye insha Allahu tacaala.
Waddankana maanta waxaa ka jira oo jaamacadda aan talo maanta halkan uga soo jeedinayaa, waxaa jira maanta system ah qofku qof la jiidayo mooyaane qof kale inaanu kaba qayb geli karaynin, aanu hawlba geli karayn, hawlba iyo shaqo toona. Bal systemkaa culimmadeennu intay la kaashadaan ciddii kale ee awood u leh, bal in laga howlgalo sidii qofku aqoontiisa iyo waxa uu bartay inta la isweydiiyo la odhan lahaa ha la doono dad noocaasoo aqoontaa leh oo jaamacadaha lala soo xidhiidhi lahaa, oo aanay dhicin in dee cid la jiidayo oo ama suldaan ama xildhibaan ama oday jiidayaa inay meel walba waddankii qabtaan. Bal qodobkaas inay ka howlgalaan waa talo ardayda ka timi oo aanu mashaayikhda usoo jeedinayno jaamacaddeeda.
Mas-uuliyiintii qiimaha sarreeyey madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Albani, wasiirka hore diinta awqaafta Somaliland, guddoomiyaha qaybta shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis Sheekh Muuse Tarax iyo weliba Macalin Faysal Cali Cilmi iyo waxgarad kale ayaa madasha ka hadlay islamarkaana dhiirigelin u soo jeediyey ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay qaybta garsoorka shareecada Islaamka.
Alma'duun sharci waa runtii mustalax ama erebixin casriya oo aan lagu aqoon kutubtii fiqiga ee shareecada qadiiman, laakiin waa magacuu soo kordhiyey qaanuunku ama wakhtiyadan dambe dadku isticmaalaan axwaasha qofka u gaarka ah Ee isaga iyo bulshada xidhiidhka ka dhexayn kara. Qofka muslimka ah ee muwaatinka ah xidhiidh buu la leeyahay bulshadiisa. Marka xidhiidhka uu la leeyahay dee waxaa ka mid ah mar ziwaaj iyo guur baa dhex maraya oo cilaaqadaas iyo xidhiidhkaasaa imanaya. Marna xidhiidhkii baaba xumaanaya oo furiin baa imanaya. Mar qof qaraabadaadii ka mid ah oo aad dhaxal xigeenkiisii tahay ayaaba geeri ku imanaysaayoo dhaxal buu ka tegayaayoo xooluu ka tegayaayoo dee dhaxalkii cid jihaysa oo qaybisa oo loola yimaado ayaa loo baahnaya.
Cilmigu iyo aqoontu kastoo la bartaa waxay leedahay jaanib nadari ah oo aqoon ahaan wixii loo barto, sida takhasuska almaaduun sharci eed barateen markaas waxyaabihii la xidhiidhayey nikaaxii iyo dalaaqii iyo waxa weeye markaas aad baranayseen miiraadkii, dhaxalkii, qadaagii markaas aad barateen, maadooyinka kale laydiin dhigay. Midna waa jaanibka tadbiiqiga ah ee camaliga ah. Marka cilmi nadari ah markaas qofku aqoon ahaan uu barto, jaanibka weyn ee lagu sii fahmaa waa jaanibka tadbiiqiga camaliga ah.
Waxaan leeyahay uun ardayda, sidii horeba loo tilmaamay, waxa aynu barannay waa ibafur, cilmiguna waa muftaax iyo wixii ka dambeeyey. Waxa aynu dhigannay waa muftaaxeennii hore weeye. Muftaaxeennaa hore halka ayaynaan ka hadhine abwaabtii aynu dhigannay iyo waxay naga dhiman inaynu hore u sii wadno oo aynaan odhan ma'duunka sharciga ah ayaanu qaadannay, laakiin wixii laguu dhigay ambaba laguu tilmaamay inaad adigu dabagal fara badan aad ku samayso oo aad ka midho dhaliso waa misha guusha keenta weeye.
Dowladdan aad qaadateen waxay ahayd maaduunka sharciga ah. Saddex arrimood baa idinku xeeran. Arrinta koowaad, horta cilmi baa qaadateen. Waa maadooyinka aad qaadateen ee cilmiga ahaa, dee maadooyin sharciya bay ahaayeen. Runtii ibafur fiican oo maaduunka sharciga ama qadaagaba ah, innaga way sira gudagalaane, maxaa dhahdaa ay yahay. Waxaa kaloo iyana jira oo qaadateen qaybta maaduunka sharciga oo xafiis howlaha lagaga shaqeeyo ayaa imanka qudheeda idii furmi karaa.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay waxaa la abaalmariyey dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jabisay qaybta garsoorka shareecada islaamka ee jaamacadda Golis. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammeed 27 arday iyo weliba aqoonta kala duwan ee ardaydani ay ka soo heleen intii ay dhiganayeen qaybtani. Wihiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana islaamka kor u qaada ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.